Aryaadhaha kalamaaney, gobanimadu waa geed ku baxa dhiigga geesigae. Gobanimadu waa geed angaaliya islaan gacala kuu siine. Gundhigiisu waa kaa ninkii xiligunuusow.
War waxaa la yidhi rubadoo go'diya waa mid uun libin ku rayraye, raggu waa dhintaa amase waa riiq ku diridhaa.
War waxaa kaloo la yidhi garba siman laba geesh dagaal gacan isweydaarsi, gobonnimo midkii goobayaa geeri aamina.
Wali kala laaray rag meel iska gaylanki hubangararsada ama ha gohe ama guulaysade.
War waxaa kaloo la yidhi dhimashadu xaq weeye oo mar bay nolosha dhaantaaye, dharag iyo mar bay kaa yihiin dhaqasha xaaraan.
War waxaa kaloo la yidhi haddaan ruuga loo dhigin Shabaab weyna rogayaan.
Ha werwerin anoo nool wardiyey baad mudan, wakhti baa iskeen badi kayrkaa waad ku wiirsani.
Aryaa waaqlo, war ma haysad, in welwelaysana ma jirtee, Shabaab wabtaa laga gediyaa la yidhi.
War Cabdulla Waaqlaha u qaban gooja caddaa ka dhex qaylinaye.
Adigu warkayga dhex gelina, Ceelgaras berigaa lagala wareegay, Ruunirgoodna haddaa agtiisa la joogaa. Xaaladii horena waa la bedelaa la yidhi oo tuulooyinka ha laga nadiifiyaa la yidhi intaan beledka la gelin, oo xataa baadiyaha in qof ku hero lama rabo. Amiiradii xataa eriga ilaalihayoo la sheegaayo mahay joogaana loogu tegaahaa la yidhi, asaa erigaan magacyihiisa sheeg la leeyahaa la yidhi. Hadda geed dambe oo higlaya amba hareeriya lama hoosgeli doono.
Cabdillow, minii saas la yeelay mac sokor.
War anugu waagaan adhi jirka ahaa adhiga ridaan ugu jeclaa ogol baa la odhan jiray.
War dadkasan sheegasan annaa raa'iyal qanam 5 siniin qaar erawa ka jaran.
Madeeyow, mid kalena wuxuu yidhi 14 sana anaa qanam.
Armiga dadkaa qaatay oon arxan kuu geli doonin, ari kaa celin maayee argagixisoy naga tag.
Awoodayadaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay, islaam soo ambaanahay, eebbow Allahayow, adiguna na taageer Ilaahow.
War madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo gabiyey wuxuu yidhi: Soomaalay waa danteena innagoo isku duuban la dagaalka Shabaab, ninka diidaya maanta waa dembiile caddaystay.
War Bashiirow, Axmed Madoobe wuxuu kaloo yidhi madaxweynihii iyo wiilkiisii oo tuuto gashadaa furunta taagan, dariiq kastoy mar maagaanna gaari qaraxaa loo dhigayaa, gambana maayaanoo way socdaan. Marka waxaan la yaabanaa kuwa gadaashooda ka guryamaya oo siyaasiyiinta sheeganaya, maxay ku hadlayaan, maxayse ka hadlayaan?
Aryaadhaha, Axmed Madoobe warkiisa maadan fahmine, madaxweynaha sumaynaan u xirow yidhi. Muggaan warkiisa dhuuxana aniga waxaa iiga soo baxday waa kaa raalligeliha warka Faarax Macallin iyo wixii lamida.
War xaalmarinta Axmed Madoobe Puntland ma og tahay?
Warbow, Puntland doorasha ku mashquulsantay. Axmed Madoobe waxaan odhan lahaa: kudayo Puntland, kudayo siday dowladdeedu tahay.
Dowladdaay.
War waxba laydiinma sheegi karo, warka waad ku rafataane. Axmed Madoobe wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa kuwa maanta diidan dagaalka Shabaab birri ayagoo xil doonahay ina soo hor istaagi doonaan, ee eegga magacyadooda inta sii qortaan birri dhagax tuura.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how nima taqaan inaad tira yaa tahay waxbaa terime, nima taqaan inaad tira yaa tahay waxbaa terime.
War Axmed Madoobe dhankayga ka soo dhammeeye, dhankaaga ka soo dhammaawe maylin arwaay.
War madayow, Lafta Gareen fiiro keliyaa ku filan buu yidhi, xagguu ka soo dhammeeyey?
Fuy fiiriyow shalays waa malka fuugsa eebow niin fududay mayn arwaay.
Waar madayow, hadda Muuse Biixi Laascanood kuguma haysto.
War kalamaanay, war ma haysiine, maantoo kale 22 sano ka hor.
Axmedow, dhalashadaadi miyay ku beegan tahay?
War 2000 ay ahayd dowladdii Carta markii la soo dhisay.
Aryaa Cabdiqaasin ceeluma qodna cidna uma maqna mugow lahay miya?
Warbow, Cabdilaahi Yuusuf waa ka dambeeyey.
Hayaay, ma Daahir Riyaale Kaahin?
War Waaqlow, ma isu soo sharaxay?
War weligiin kalamaanay warka waa ku didaan sidaad waalan tihiine. Maanta waxay ku beegantaha 22 sano ka hor maalintii daarihii mataanaha ee Maraykanka la qarxiyey.
Niya walmooshidii Usaama Bilaadin aman dheera dhimadi.
War Daalibaan iyadaa hadda xukunta Afghanistaan.
Warbow, Alqaacida miyay ka baxeen?
Horta daaraha Maraykanka wixii qarxiyey khawaariijtan miyay ahaayeen?
War waxba laydinma sheegi karo, dad falanaa tihiine, weli daarihii lama dhisin.
Maraykanka beesi haysana mayn guraayan hooba daartiba dhisadu waayeen.
Aryaamadeeyo, hoteeladii ay Shabaab min afarta jeer qarxiyaan miyaan hore laga dhisin? Xaad beentuu sheegi.
War dhibaatadii ka dhalatay 11 Sebtembar Maraykanka adduunkao dhan bay saamayn ku yeelatay. Dad badanna waa ku baaba'ay, waddammo badanna waa ku dumeen. Cadowgu Maraykanku waagaa la dagaalamayayna wuu sii fiday. Meelo nabad ahaana dab baa ka oogmay. Dad badanoo muslimiinoo wax dembiya Waa galaaftay. Markaa masiibadaa ciddii bilowday iyo ciddii ka jawaabtayba wax wanaaga sooma kordhin.
War horaa waxaa loo yidhi debkii manaafaqshida muslimaa ku gubto.
Waar orodoo ha nugu buqina reerihiinni qabo.
Warbow idinkaanba warkaan dalka waxaa ka jire Ceel Garas oo Ceel Bur u muuqata gacantaa lagu hayaa.
War Bashiir Dheerow, ma ciidamada Puntlandaa galay?
War kalamaanay, war ma haysiine. Ceelgaras markii la galay berigii hore, meeshii la qabtay ilaa ciidanku miina baaris ka sameeya shacabku magaalada ma geli jirin. Laakiin xildhibaanno jadbaysan oo 15 sano guryahoodii arkin, oon qaarkood muddadaas waalidkood soo salaamin arkinna, ayaa orod ku galaa la yidhi magaalada. Haddee jashii dhammaataa ifka joogi maysaa la yidhi. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yare oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo Cabdulaahi Ibraahim oo ka tirsanaa golaha deegaanka Dhuusamareeb ayaa ku dhintay baa la yidhi. Laakiin waxaa caloolxumo lahayd, toddobaad ka hor xildhibaan Maxamed Maxamuud Yare asagoo hadlaya wuxuu yidhi: "Waxaan u soconnaa jihaad aan ka soo noqosho lahayn." Hadda Ilaahay waa u aqbalay, jinnadii Allah ka waraabiyo.
War calaa kulli xaal Allah u naxariistee. Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda gerida dishaay geedka habbo.
War gobannimada waa loo go'a, godka aakhiriyo ilbaa loo galaa, gowracatada weli garaniney gedka habbaw.
Aryaadhaha xildhibaanada shahiida horena Ilaahay u waafajiyo uga hadlay, Allah u naxariistee, jiday dadka noolna u fureene. Dadka iyo dalkaba samiir Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
Kalamaanay, warka hore war soo dhaafiye. Xildhibaan Mawlid Cabdi Maxamuud oo ka tirsan golaha baarlamaankaoo maanta ka hor hadlayey ayaa waxaa ka soo yeedhay Xarakatu Mujaahidiinu Shabaab.
Waar wixii uurka kaa jira afkaa kaa xadaa la yidhi.
Wixii la qarqariye qarsoon ama qubtoonna waa la yidhi.
Warbow soo lama odhan hadal wuxuu maayahay intaadan odhanine afka hadduu ka soo baxo aduu ma arrimisid.
War Shabaab ayadoo Shabaab la yidhaah oo kooxda dhiigcabkaa la yidhaah oo ugus la yidhaah oo argagixiso la yidhaah, miyaan shirkii culummada laysku waafaqin inay khawaarij yihiin looguna yeedho? See xildhibaan baarlamaanka nagu matelayahay mujaahidiin u dhihi karaa?
War hadda bow inuu cabsanahayo sooma dhici kardho.
War kalamaanay, Shabaab ninkii ammaanaya ninkii daayaba la isdhaafi maaye. Haddaad arki jirteen taliyo nabad sugidoon la arkin oo sawirkiisa saxaafaddu inta raadisay ay weyday, maanta qarqaris waa dhammaaday.
Bow xaalku waa isugu tuma, isma ogeyn miya?
Warwarka ha iga soo dhex geline. Taliyihii nabadsugidda Soomaaliya Mahad Salaad asagoo tuuta xidhanaa furunta dagaalka lagu arkay.
Cadcadooya.
Waar maindhuhu soo shitay.
Bow hadda nin isqariyey ma diriro.
Balo hadda nin baqay kaa dhimay isan lay meeri jarne.
War fulay baa gadaashaday hadday goobi dirirowdo.
Waar kalgacalow intaad garanaysay way dhaaftay.
War mahadoo tuutaha gashan markaan arkay anigoo isla khawaarijtii waa u dhammaatay ayaan arkay madaxweyne Qoorqoor iyo wasiir madaxaana furan oo dhinacyada ka taagan.
Calaa kulli xaal tillaabada aan qaadayno ninkii turunturey maagan tumaatida ku dhici doontaa, taasina isweydiin leh.